العالمين، صلى وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، مقاصد الصوم ciwaanka kelimada insha Allahu tacaala kooban aan ujeedi doonaahi waa qaar ka mid ihi soomka iyo xikmada, xikmooyinka iyo asraarta Ilaahi subxaanahu wa tacaala uu ahlu cilmiga uu ka fahamsiiyey, qaarkoodna iska waadix ay tahay, iska cad tahay, oo qof kasta oo xataa waxa weeyaan fidri iska saliim tahay u fahmi karo. Waa markuu leeyahay Ibnuqayim Aljawziy raximahullah, Ilaahi subxaanahu wa tacaala dadka kan iyaga ahi masaalixdooda iyo mafaasidooda alla yaqiina isagu ahi, soomkan isaga ahi isagaa dadka u jideeyo wey. Ixsaan buu u sameynayey, naxariis buu naxariisanayey, waana wax ay fahmi karaan buu leeyahay. Khayrka iyo wanaagga ku jiraahi in badan oo dadka ka mid ihi wax la fahmi kara buu leeyahay, oo fitrada saliimka ahi wax badan bay fahmi kartaa buu leeyahay, xikmada iyo asraarta iyo maqaasida soomkan Rabbi subxaanahu wa tacaala u farad yeelo. Marka waxaanu sheegi doonaa haddii Rabbi yidhaahdo qaar ka mid ihi ahlucilmigu qaarkay farta waaweyn ku qoreen weeye, oo hadda aayaadka Qur-aanka ahi iyo xadiidta nebigana calayhi salaatu wasalaam shay waadix ku ah oo ku cad ah weeye. Soomku marka tacriifkiisa iyo fadaa'ishiisa iyo cidda uu ku waajibayaahi, Ilahay ha barakeeyo. Waxaan rajaynayaa culmo fara badan baa ka hadashay kana hadli doonta weeye. Bal maqaasida tanaftirkeeda culmo fara badan baa ka hadashay kana hadli doonta, laakiin ahmiyada uu leeyahay mawduuca kan baan isleeyahay bal ku soo celi adiguna oo wuxuun ka sheeg. Xataa waxa weeyaan ahlucilmigu waxa ay sheegaan wax lagu celin kara waa ka wen yihiin, laakiin bal kelima iyo kelimatayn baan ka sheegi doonaa insha Allahu tacaala. Soomku waxa ay jideeyey Allihii xakiimka ah caza wajal ee ahaa alxakiimu fii khalqihi wa sharcihi. Allihii koonkan abuurtay, sharcigan asaga u soo dejiyey, oo alaa lahu alkhalqu waalamru, abuuriddana asagu iska leh, dadka inuu amar siiyo oo sharci u soo dejiyana isagaa iska leh. Allahaas baa horta soomkan waajib yaala. Marka waxay dhaheen culimmadu maqaasidiisa midka ugu horreysaahi, waxay yidhaahdeen waxaa fiican in la yidhaahdo waa marka ugu horreysaahi addoonku inuu ogaado in uu yahay amar iyo cibaado u baahan qofkan addoonka ahi inuu amarkaasi uu qaato uuna cibaadada sida ula yimaado. Waa cibaadatu lilah bay dhahen, wa imtithaalu liamri illah, waa cibaado Ilaahay uu leeyahay. Wamaa khalaqtu ljinna walinsa ila liyacbuduun. Cibaadada Rabbi subxaanahu watacaala koonkan u abuuray inay sameeyaan, macnaha koonkan waxa loo abuura Rabbi inay caabudaan keligiis wey. Marka cibaadada loo abuuray iska imaamayso, Ilahi subxaanahu watacaala rasuul buu usoo dhiibaya. Rusushii ugu dambeysay, rasuulka ugu dambeeyey Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam, cibaadaadkii marka uu la yimid ee dadka la u sheeg waxyaabaha laga rabaa cibaadadaas ay ka mid tahay buu soomku ka mid yahay. Dadka muslimiinta ahi ee soomka ku waajibana waxay noqonayaan inay gutaan cibaado kamida cibaadaadkii wey, bal waa ruknu min arkaan alislaam. Faman shahida minkum ashahra falyasumhu baa Rabbi leeyahy. Idaa ra'aytum alhilaala fasuumuu, waa marka amar weeye. Bishaas Ramadaan markay dhalataahi dadkii soomka uu ku waajibay waa inay ogaadaan in maanta la soo gaaray cibaado u baahan in amarkaas la qaato lalala yimaado wey. Marka cibaado mar hadday timaado, amarka xagga Rabbi ka yimaado, qofka uu ku waajibay wax ikhtiyaara marka male wey. Wamaa kaana limu'minin walaa mu'minatin idaa qada Allahu warasuuluhu amra an yakuuna lahum alkhiyaratu min amrihim. Amar haba yaraatay xagga Rabbi ka yimido wax ikhtiyaar kama lihid wey. Soom, faman shahida minkum ashahra falyasumhu, waa in la soomo. Idaa ra'aytum alhilaala fasuumuu. Marka qabla kulli shay waa cibaado aanu gudanayno wey, oo Ilaahay ugu dhowaanayno subxaanahu watacaala wey, oo Ilahay uu raalli ka noqonayo imaasho lala imaanayo. Ila alcibaadatu ismun jaamicun likulli maa yuxibuhu Allah wayardaa, soo mahay? Ilaahna wuxuu doono ku fari kariyaa inaad marka adigu qaadato.
Waa mid adiga ku dan ah wey. Walow annahum facaluu maa yuucaduuna bihi lakaana khayran lahum wa ashadda tathbiita wey. Waxaa ka horeysay walow annaa katabnaa calayhim an iqtuluu anfusakum aw ikhrujuu min diyaarikum maa facaluu ilaa qaliilu minhum walow annahum facaluu maa yuucaduuna bihi lakaana khayran lahum wa ashadda tathbiita waidan laaataynaahum min ladunna ajran cadiima walahadaynaahum siraatan mustaqiima waman yudic illaha warasuula faulaa'ika maca aladiina ancama allahu calayhim min annabiyiina waasidiiqiina washuhadaa wasaalixiin. Marka Ilahay wuxuu ku amro waa in lala yimaado, hadayna dan ku taakhiriya adduunyada wey. Marka qabla kulli shay cibaado wey. Tan labaad waa maxay oo maqaasida laga macnaha Rabbi subxaanahu wa tacaala iyo xikmadaha asraarta ku jirtaahi waxa weeye sida Rabbi noo sheegayo taqwadii Rabbi koonkan u dardaarmay awal iyo aakhirba. Taqwadaas iyada sababteeda asbaabaha macnaha keeni kara waxaa ka mid ihi waa soomkan wey, waa sababun litaqwa wey. Bal culimmadu waxay leeyihiin wax allaale waxa culimmadu ay ka sheekeeyaan oo ama asraar ay ku sheegaan ama xikam ay ku sheegaan ama maqaasid ay ku sheegaan ee uu soomku leeyahay dhammaantiis wuxuu soo hosgelayaa lacalakum tattaquuna. Rabbi subxaanahu wa tacala uu yiri wey shahru Ramadaan aladii unzila fiihi alqur'aan ya ayuha aladiina aamanuu kutiba calaykum alsiyaamu kama kutiba cala aladiina min qablikum lacallakum tattaquun. Lacallakum taani waxay taagan tahay inaan culimmadu booska uu istaagi jiray mafcuul ajligu wey. Ilaah subxaanahu wa tacaala wuxuu inku farad yeelay idinka iyo dadka inka horreeya soomka wey inaad Ilaahay ka cabsataan daraaddeed baana saas idinku farad yeelaya wey, darteed wey, darteed wey, liajligeed wey. Ilaa yidhahdeen culimmadu aayaddani waxay daliil u tahay in soomku uu yahay cibaado aad u weyn oo dadku haba yaraatay aanay ka maarmi karayn inay Rabbiga subxaanahu wa tacaala ku caabudaan, inaanay dadku ka maarmi karaynin waxa ka ratimaya ee thamaraadka iyo wanaagga ka ratimaya ee adduunye iyo aakhiraba ka ratimaya wey, oo ama ajir fara badan oo aakhire adduunka qofku helayo iyo caafimaadka uu qofku helayo markuu la yimaado cibaadatan iyada ahi, wanaagga faraha badan ee ka ratimaya addoommadu waxay ka deeqtoomi karaan ma aha wey. Rabbi bifadlihi wa karamihina ayuu subxaanahu wa tacaala marka ugu fard yeelay arrintan iyada wey. Marka cibaadada laga deeqtoomi karin wey. Sidaa darteed dheheen baa Ilahay ku farad yeelay calaa jamiici alumam wey. Waxaa taas garab dhigtaahi lacallakum tattaquun marka Rabbi leeyahay walaqad wasayna aladiina uutuu lkitaaba min qablikum waiyaakum an ittaquu llah wey. Dadkii inka horreeyey iyo idinkaba sida soonka loogu farad yeelay, soonkaasi sababta loogu farad yeelo taqwada ahayd, taqwada naftirkeedna waa lagu farad yeelay qof kasta weeye. Wax markaa haba yaraatee zaman zamanada kamida dhacay maaha. Ilahay cabsidiisu mar kasta waa lagaa rabaa soomaha wey. Ilaahay cabsidiisibaaba waxa marka calaaqa la yeelata marka soonka weeye, oo sabab uu Rabbi subxaanahu watacala uu ka dhigay lacallakum tattaquuna weeye. Marka walaqad wasayna aladiina uutuu kitaab. Marka waxay dhahan culammadu maqsadka balkan ugu weyn oo waxa kaloo dhan ay soo hosgelayaan oo maqsidka u weyn wey, maqaasida dhan maqsidka ay soo hosgelaysaa waxay waa midkan wey, waa midkan taqwada wey, kulli wax dhan wey. Sababtu waa maxay? Cibaadada in la timaadaahi waa nooc taqwada kamida wey. Haddaan soo dhaafnay wey. Wax allaale waxa imaan doonaahi oo xikmooyin iyo maqaasid iyo asraar soomku leeyahana waa taqwadii Rabbi subxaanahu watacala uu sheegay wey. Xagga xagga marka lama dhaafi karo wey. Lacallakum tattaquuna wey. Hadda taqwaduna waa midda dhan ee aakhiradaada iyo adduunyadaada dhanba ku socoto soo maha. Haddaad rabtid Ilaahay subxaanahu watacaala adduunyada intaad joogtid inuu makhraj dhibaato kastay kugu dhacda uu kuu siiyo, waman yattaqi illah yajcal lahu makhraja wayarzuqhu min xaysu laa yaxtasib. Ilahay inuu arzaaq aan macnaha xisaabna uu Rabbi ku siiyo haddaad rabtid, waa Ilahay waman yattaqi illah yajcal lahu min amri yusra, arrinkaaga Rabbi subxaanahu watacala inuu fududeeyo haddaad rabtid, waxa weeye bal Ilaahay subxaanahu watacaala cibaadadaada inuu aqbalo haddaad rabtid, inamaa yataqabalu lahu min almuttaqiin. Watlu calayhim naba abnay aadama bilxaqi id qarabaa qurbaanan fatuqubila min axadihima walam yutaqabal min alaakhar qaala laaqtulannak qaala inamaa yataqabalu llahu min almuttaqiin. Adiga marka khayr oo dhanba waa marka ittaqi llah xaytumaa kunta, marka waa meel allaale meeshaa joogtid in Rabbi ka cabsida wey. Cabsidaasi Rabbi aad ka cabsanaysaa oo ku soo biyo shubanaysa iyaduna Ilaahay wuxuu ku faray la timaad iyo wuxuu kaa reebay inaad ka reebtoontid. Intaas baana soomku kugu yeeraya. Sababta qofka soomani wuxuu la imaanayaa waa maxay? Bificli daacaat wey. Daacaadka Rabbi buu la imaanayaa wey, uu samaynayaa.
Wax allaale wixii macaasiya ayuu ka fogaanayaa wey. Intaas baa Rabbi ka rabiya sooma. In raashin uu ka tagaahi wax haddana Ilahay agtiisa kamala wey. Man lam yadac qawla azuuri waalcamala bihi falaysa lilahi xaajatun fi an yadaca طacaamahu wa sharaabahu wey. Qofka inuu raashinkiisa iyo cuntadiisa iyo haweenkiisa iyo nikaaxiisa wixii iska tago, Ilahay wax haddana kamala wey. Haddaanu ka tegin wax allaale wax Rabbi uu ka reebo macaasida ahaa weeye. Marka soomku, qofka soomani daacaadka uu la imaanayo iyo macaasida uu ka imaanayo, intaas bay kusoo biishoota sooma taqwada Rabbi waa Rabbi intaas buu yahay. Waxay dhaheen culummadu, qofka soomani marka uu sooman yahay ee uu soomka waxa weeyaan uu samaynayahay, waxaa laga rabaa, waana midda saxda ah weeye, laga rabo weeye. Qofkaan samayna soomkiisu wax ka soo qaad yeelan maayo weye. Mar allaale marka uu macsi hamiyo, inuu xusuusto inuu sooman yahay wey, kadibna uu ka reebtoomo xumida uu samayn lahaa wey. Inuu ogaado soomku, fasawmu junnatun, si nabigu calayhi salaatu wasalaam wey, wasiyaamu junnatun wey. Siyaamku waa gaashaan wey. Oo muxuu gaashaan ka yahay? Wax allaala wixii macaasiya iyo wax allaala wixii xumaana oo aad samayn lahayd in soomka qofku ka celiya loo baahan yahay wey. Ahay mar allaala marka xumi uu samay tagiyo, wuxuu xusuusan inuu sooman yahay wey. Markaasuu faraha ka qaadayaa wey wax allaala wixii xumi wey. Ahay wax allaala wixii Rabbi ka reebay oo markaas ha looga reebo, shalay wax xalaal u ha ahaadaan, cuntadii iyo dacaamkii iyo sharaabkii iyo haweenkii iyo wixii xalaal ku ahaa ee maanta laga reebay waqti xadidan, hadda tan xaaraamay ka tahay, waa xaaraan bay ka tahay. Marka tahay inuu ka fogaado wey wixii marka hore xaaraamka ahaa oo haddana waxa weeye xaaraannimo sii ziyaadayso, oo macaasidii iyo fawaaxishtiina haddana waxa weeyaan arrintu way sii ziyaadaysaa wey. Marka qofka soomani bimujarad uu sooman yahay, waxa weeyaan imtithaalka Ilahi subxaanahu wuxuu amray, wuxuu Rabbi wuxuu ka reebayo, waa midda uu xoogga saaraya wey, waana taqwada wey. Laanna wuxuu yiri calayhi salaatu wasalaam: "Wasiyaamu junna, faida kaana yawmu sawmi axadikum falaa yarfath, falaa yarfuth wey, walaa yaskhab." Rafatha wey waa min facala. Falaa yarfuth walaa yaskhab, ay taasaa sakhiba taa wey, ya ama sakhaba weeyo, waxa weeye waa maxay dhihi jireen, muxuu ah, waa xalqiil cayn wey. Walaa yaskhab. Fain saabahu axadun aw shaatama ay falyaqul inii imru'un saa'im. Falaa yaskhab walaa yarfud. Haddii maanta qof uu caayo ama uu la caytamo, waa inuu yidhaahdaahi, inuu xusuusiyo weeye in qofkan isaga uu sooman yahay wey. Oo muxuu leeyahayna waana imaan doontaa biidni illahi alkariim. Ahay waanu shari doonaa. Waxay yidhaahdeen culummadu, qofka soomani waxa Rabbi subxaanahu wa tacaala uu macnaha waa qofka ugu badan bay yidhaahdeen oo sabarkii Rabbi subxaanahu wa tacaala uu caalamka dadka uu ka dalbayo, qofka ugu badan ee sameeya sabarkaasi waa qofka sooman wey. Dogow soomkaasi ama ha noqdo mid farad ah ama mid sunna ahaado wey, kan faradka ahi waa sii xoog badan yahay wey. Waxay dhaheen marka soomku qofka sabarkiisii buu taxqiijinaya, iraadadii iyo awooddii uu rabay inuu doonitaanka uu doonayay, wax allaala wax uu samayn lahaa buu xadidaya, wax allaala nafsadii buu xakamaynayaa, wuu saydaraynayaa wey. Waana soomku waxa ugu wanaagsan ee taas lagu helo weeye. Waxay dhahen culummadu, soomku waxa uu kulminayaa sabarka anwaacisa dhan wey. Sabarka waa fara badan yahay, culamada qaar baa wax badan ku sheega, mar meel ka soo bixiya, laakiin waxa uu ku soo ururayahay waa saddex qaybood bay yidhahdeen. Alsabru calaa daacati illah wey, qofka inuu ku sabro daacada Rabbi caza wajal nafsadiisu. Marka qofkan soomani wuxuu ku sabar siinayahay daacada taniyada inay gudato wey. Waa soom uu rumaysan yahay inuu Ilaahay uu ku waajibiyey, rumaysan yahay tawaab ka ratimayahay inuu jiro, Ilaahayna subxaanahu wa tacaala uu ka rajaynayo wey. Man saama Ramadaana iimaanan waxtisaaban gufira lahu maa taqadama min danbihi wey. Muxuu ku helayaa wanaagga kan isagaa wey? Waa sabar weeye uu ku sabrayo daacada Rabbi wey. Alsabru can macsiyati illahi baa soo gelaya, waa kan labaad wey. Sababta qofkan isaga marka uu sooman yahay, wuxuu nafsadiisa uu barayaa, uu kaga caado yeelanayaa in waxa weeyaan soomka intuu sooman yahay nafsadiisa inuu ka fogeeyo wax allaala wix Rabbi ka xarimo wey. Si haddaan sheegnay, waqtiga hadda la joogo Wax shalay u xalaal ahaa oo laga xarimay soomka darteed, oo akligii iyo cuntadii wax lamidka ah wey, wax allaala waxa markuu sameeyo soomka uu ku burayo wey. Ahay amase waxa weeyaan nafsadiisii ayuu wuxuu kacnaha isheeg ka fogaanayaa wax allaala wixii macaasida ahaa iyo fawaaxishtii iyo dunuubtii uu ka fogaanaya wey. Marka asabru can macsiyati illah wey. Ahay mar allaale marka uu damco inuu wax uu ku dhacayona, hadda waa anaga soo sheegana wey, uu xusuusanaya inuu sooman yahay wey, ama farad ha ahaado soonkaasu ama sunna ha ahaado wey. Marka waa cibaado, cibaadadaasoo sabar waxa weeyaan had iyo jeer ula socda wey. Ahay marka wuxuu ku sabrayaa, wuu leeyahay alla ilaah, maadaama aan soomanahayo ma samaynayo ficilkan isaga ah wey. Oo maxaan u samaynay? Ibtigaa'an lithawaabihi caza wajal, Ilaahay baan ka rabaa inuu abaal mariyo wey, iyo khawfan min ciqaabihi wey, ciqaabkiisaan ka baqayaa wey. Waxay keenaysaa marka asabru can macsiyati illah, marka inuu ka sabro macsidii uu samayn lahaa wey. Waa sabarka labaad wey. Sabarka saddexaadna muxuu ahaa? Asabru calaa aqdaar illah, wixii Rabbi u qadara wey. Qofkan isaga intuu sooman yahayo waxyaa fara badan buu ku dhacaya soomaa, waa gaajoonaya, waa raadaya, dacfal badan baa ku dhacaya, nafsadii baa daciifaysa, waxyaa fara badan baa ku dhacaysa, isaga dhan meelo badan baa waxa weeyaan ku qasban yahayo inuu Ilaahay subxaanahu watacaala wixii Rabbi u qadar macnaha uu raali ku noqdo wey. Kasina culimmadu qofku markii la fiirsho soomani wuxuu noqonayaa qof xakameeya nafsadii ammaarada ahayd wey. Ina annafsa la ammaaratu bisuu, nafsadatan oo ammaaratu bisuu oo amridda badan, xumaanta amri badani, waxay u baahan tahay saddexdaas qaybood ee sabarka Ilahay qofka ku arsaaqa wey. Daacada Rabbi inuu ku sabro, macaasida inuu ka sabro, qadarka Rabbi inuu ku sabro. Nafsadii marka dan waxa qofku xakamey kariyaa wey. Waxyaabaha ay jeceshahay nafsaddu ay rabto uu marka u diidayaa wey. Maxbuubaadkeed, shahwaadkeed wixii u diidayaa wey, bifadli illahi wa karamihi. Fadl waa maxay? Sabarka Ilahi subxaanahu watacaala uu siiye wey. Ilaa culamada qaarkood yidhahdeen wastaciinuu bisabri wasalaa, ay bisawmi wasalaad baa laga wadaa, oo soomkuba magaciisaba sabar la yidhaahba, sida nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam: shahru sabri bu shahru sabri wathalathatu min ayaamin, wathalathatu min kulli shahrin, thalathatu ayaam min kulli shahrin weeyaan, yudhibna waxra sadri wey. Shahru sabri buu nabigu sheegay calayhi salaatu wasalaam. Marka bisha tan iyada wastaciinuu bisabri, waxay culamada qaarkood ay wastaciinuu bisawmi wey. Soomkaa waa sabri ah nafkiisu. Soomka iyo salaadu marka waa waxa ugu wanaagsan ee aakhiradaada iyo adduunyadaada u kaalmaysanaysid. Ila Ibn Rajab Alxambali raximahullah, fa ina asiyaama min asabri bu, soomku sabarkii uu ka mid yahay. Maadaama uu sabrkii ka mid yahay, waxa uu heli doonaa qofka soomka la yimaadaahi wax allaala wixii laga rabana la yimaado, wixii ka fogooday ka fogaadaahi, inamaa yuwafa asaabiruuna ajrahum bigayri xisaab buu soo geliyaa. Inamaa yuwafa asaabiruuna ajrahum bigayri xisaab. Hadalkaasi waa hadalkii marka culamada muslimiintu dhan ay wada leeyihiin. Waxay yidhahan xadiidkii nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam: kullu camal ibni aadama yudaacafu alxasanatu bicashri amhaaliha ilaa 700 dacfiya. Camal kastee qofka bini aadamka uu sameeyo, xasanadii waa la laalaabi, 10 laalaab baa la laalaabi, bal ilaa 700 oo laalaab baa Rabbi gaarsiinaya, ilaa sawm marka Rabbi, ilaa soomka maahe. Fa inahu lii wa ana ajzii bih, aniga iskale soomka, aniga ayaana abaal marinay. Yadacu shahwatahu wa tacaamahu min ajli bu, dacaamkiisii iyo shahwadiisii buu aniga dartay uga tegaya, aniga dartay. Culimadu yidhahdeen meesha ta naftirkeeda waxaa laga qaatay qofka in lagu tarbiyeeyo oo min xikami ay ka mid tahay in dadka lagu macnaa tarbiyeeyo inay had iyo jeer Ilahay muraaqabeeyaan, muraaqabeyn og yihiin oo Ilahay in muraaqabeynayo og yihiin wey, oo an tacbud Allah kaannaka taraah fain lam takun taraahu fainahu yaraaka. Qofkan maanta ku dhahay waa soomanahayo, waa camal aan qof axad waa kala jirin abadan. Maanta markaan guriga tagaan iska cuni karaa, iska cabi karaa soom, hadhowta waxaan ku dhihi karaa waxnama cuna, waxnama axan. Taaniya xataa inta daahirka haddaanu aragnay waxa qalbigaaga iyo ku jira anagu ma naqaano wey. Ma Ilaahay dartii u samayna soonka kan, Madan kale aad ka yeelata weye, mawjado kala samaynaysaa weye, cid ku og ma jirta wey. Marka Rabbi wuxuu leeyahay waa qofka ka tegayaahi wax allaala wixii anigu aan ka xarimo wey, oo marka hore xalaal u ahaa laakiin soomka dartiis looga xarimay, ama horeba xaaraam uga ahaa, maxay uga tegayaan? Aniga dartay uga tegayaa wey. Anaana qalbigiisa og wey. Midkaas marka aniga dartay uga tegay oo qalbigiisu anigu aan ogahay, ila huwa yaclamu sira wa akhfaa wey, yaclamu khaa'inata acyun wamaa tukfi suduur, ilahay baa og soo maa anigu aan ogahayo, axadkaasu abaalkiisu lama xisaabi kara wey. Aniga abaalmar ugu leeyahay waanaa siinay wey. Hadal macaan bay marka culamadu sheegaan. Ibn Cuthaymiin boo kalaa kamid raximahullah wuxuu leeyahay Ilaahay subxaanahu watacaala markuu ana ajzi bihi buu faadaafa aljazaa'a ilaa nafsihi alkariima, nafsadiisa kariimada ahi buu Rabbi u idaafeeyey buu yidhi abaalmarinta soomka buu. Hadda waxa kulli cibaadaadka Rabbi isaga abaalmarinaya, laakiin soomka kan maxaa gooni Rabbi ugu saaray? Wuxuu leeyahay walcatiyatu biqadri mucdiiha buu marka waxaad ogaataana haddii maanta qof uu ballan qaado oo maanta xataa bini aadamka caadiga taqaano, hadba qofkaasu inta uu la eg yahay baad sugaysaahi waxa aad ka fila kartid wey. Marka Ilaahay subxaanahu watacaala marka maxaad ka fila kartaa? Koonkaas iska lahaa wey, oo khazaa'intiisu aan laa tanfad wey. Maxaad ka fila kartaa inuu ku sii wey? Huwa akramu alakramiin wey, axadka karan badan uusan jirin inuu ku yiri wax baan ku siinayaa, maxaad ka sugi kartaa wey? Wuxuu leeyahay marka siismada aad maqlaysaa waxay ku xiran tahay buu leeyahay, hadda waxay la eg tahay axadka ku siinayaa darajada uu leeyahay wey. Haddii marka qofka muslimkaahi ee sooman marka darajadiisu waa noqonaysaa marka bilaa xisaab bay noqonaysaa buui. Wayakuunu ajru asaa'imi cadiiman kathiiran bilaa xisaab buu leeyahay, xisaab la'aan buu sugayaa buu leeyahay. Sababta haddii midka caadiga Rabbi uu yidhi ilaa 700 oo laalaab baan u gaarsiinaya, ilaa soomka maahe, soomka aniga abaalmarin siinaya wey. Maxaad sugi kartaa marka? Imise la ekaa kartaa? Markaasuu sheekhu wuxuu yidhi sababtu waxaa weeye waqad ijtamacat fiihi anwaacu sabri buu leeyahay. Soomkana u jeediin buu yidhi waxaa ku dhex kulmay sabarka iyo noocyadiisa buu yidhi: alsabru calaa daacati illah, alsabru can maxaarim illah macaasiih, alsabru calaa aqdaari illah subxaanahu watacaala iyo Rabbi qadaa'ihi wey. Waa ku kulantay buu yidhi. Ilaahna wuxuu ballan qaaday buu yidhi qofka sifadaas yeeshaahi inuu yahay bur saabir istaahila mutaystay in abaalmarintiisu noqoto bigayri xisaab buu leeyahay. Inamaa yuwaffa asaabiruuna ajrahum bigayri xisaab uu sheikhu ku khatimo wey. Marka culummadu waxay sheegeen u sheegaan xikamta soom ku jirta inay ka mid tahay taskiyatu nafsi wa tahdiibuha wa tadyiiq majra shaytaan. Yani kulli waxay soo hosgelayaan kelimaadka aan soo sheegnay wey, in nafsadda la tarbiyeeyo, la taskiyeeyo, nafsadda in la nadiifiyo oo wax allaala wixii akhlaaq xun oo dhan laga nadiifiyo, dhaahiran wa baatinan, xaqd iyo xasad iyo xasnimo oo shirki ugu weyn yahay wey. Daahirka wax allaala wixii akhlaaq xumo ahi oo dhan in laga dhaahiran wa baatinan qofku uu iska nadiifiyo. Waxa weeyaan soomku waxyaaba dadka ugu yeera buu kamid tahay buu leeyahay. Shaydaanka waxyaabaha u diida in sida uu doono bini aadam uu tasarrufo wey, ila waxayna tadyiiqu majra shaytaan waxa weye ina shaytaana yajri min ibni aadama majra dami wey, xadiis saxiixa wey. Shaydaanku bini aadamka wuxuu ka soconayaa dhiigga meesha ku soconayaa wey. Marka waxay leeyihin culimmadu mahmaa qofku uu cuntada yareeyaba shaydaankiibuu ciriiri geliyo wey, mahmuu cuntada badiyana shaydaankiibuu waxa weeyaan suuq fiican u yaalo wey. Bal fiilan ku dhaashay diinta yara wey. Annagu maanta rafaadkana haysta cuntada intaan isku kilkilno isku kilkilno isku kilkilno baa hadhowtana waxa weeyaan see isaga bixinayna. Marka haddana dhib kale wey, qarash badan haddana inaan bixitaankeedi baa haddana isku baahan yahay wey. Ahay hebel meesha jiimka tag, saas yeel, lacagtaas bixi, qarashkaa bixi. Marka camaliya la samaynaya kale wey, walle qofka hala qalo, xayrta wax laga soo daadiyo baa laleeyahay. Wakuluu washrabuu walaa tusrifuu inahu laa yuxibu almusrifiin wey. Hadha culummadu aayaddaasi waxay dadka siisay qaacidada cuntadeeda ku nidaami lahaayeen wey. Fakuluu washrabuu walaa tusrifuu. Marka cun oo cab, laakiin waxaa la rabaa inaadan israaf samayn wey. Ila Nebigu yuri calayhi salaatu wasalaam qofka bini aadamka waxaa ku filanba luqayma, wax yar oo waxa weeyaan oo yuqimna sulbahu wey, wax luqaymaad oo yuqimna sulbahu wey, dhabarkiisa xooga u taagayo wey, wax yar oo xoogaay oo ku soco kariyo oo dhabarkiisa u taagayo waa ugu caafimaad badan wax kasta buu Nabigu calayhi salaatu wasalaam leeyahay. Haddii marka aad diidaan inaad cuntadii bal aad u cuntaan ma wax kale haddaad diidaan inaad cuntaan ma wax kale haddaad diidaan, bal markaan saddex u qaybsa marka calooshtan iyada, bal qaybna raashinkii ku gura, qaybna bal xoogay waxaad cabaysaan ku gura, bal qaybna faraaqi iyadoo macnaha qaybna hawada u daaya calaqal. Marka xataa taas nagalama helo maanta wey, nagalama helo wey maanta. Marka waa maxay? Xataa gaalkii dhalaa ictiraafayaahi maalintaas uu sooman yahay inuu sacaado dareemayo. Maalinta xataa uu sooman yahay waa gaal gaalkaa wey, ya sacaado ma dareemaya isagu, laakiin xoogaa tii hore wax ka fiican buu dareemaya isagu, shartii hore uu dareemi jiray mid ka fiican buu xoogaa dareemaya wey. Laakiin qofka muslimka ah isagu wixiisu waa faakaysi wey. Waxay marka culammadu soomka xikmadaha Rabbi u jideeyey waxaa ka mid yihiin qofka qaniga ahi inuu aqoonsado nicmada Rabbi siiyey intay la agtaa wey. Qanigu qofka Ilaahay subxaana wax siiyeyo nicmada uu haysta inuu siiye Rabbi siiye caza wajal, dad badanna uu ka xarimay caza wajal. Dacaan buu haystaa, waxbuu cunayaa, cabitaan buu haystaa, waxbuu cabayaa, nikaax buu haystaa, haween baa u jooga, dad baa intaasoo dhan Ilahay ka xarimo wey. Qofku markaasi markuu gaajoodo wuxuu ogaanayaa nicmada Rabbi subxaanahu watacaala isaga siiye wey. Markuu haraado wuxuu ogaanaya nicmada Rabbi isagu siiye wey. Nicmooyinkan markuu haystay buu ogaan inay wax caadiysan ahay Rabbi ku manadaysta wey. Ilaahay buu ku shukrinayaa u sahlay oo siiyey arrintan iyada ah. Waxayna taas keenaysaa marka inuu ogaado dad Ilaahay subxaanahu watacaala uusan si inay jiraan wey, oo marka isagu mar kasta saacad kasta u dhalsan yahay, dad saacad kasta dhibaataysan oo gaajaysanan inay jiraan ogaanaya wey. Oo dacaamka iyo sharaabka iyo nikaaxa wax wuxuu haystaa ummad Ilaahay subxaanahu watacaala uusan siinoo fara badan. Markaabaa quluubtii ah ya ama caafimaad daranayn oo sidaan meeta masale kale waa taas. Mar qof soo haystaa taas masale kale waa qofku inuu cuntada inta Ilaahay siiyo sii waayo, ya taas masale kale way soo maaha, ma fahamta? Waa sax, laakiin hadda masalaan ka hadlaynaa waa qofka ma haystaba, laakiin kii haystay isagu caafimaad cuni waayo, laa shaka taas waxa weeyaan qof faqiirha laga yaabo taas u fiican qof qaniga ah. Qof faqiir laga yaabaa inuu isagu cuni karin, kii qaniga uusan wax cuni karin. Taas waa masale kale marka taas waayahay. Marka cala kulli xaal in marka bisha tan iyada ahi qofka miskiinka ahi faqiirka ahi marka uu xusuusto oo qalbigiisu u jilco oo maalkii Ilaahay siiyey, dacaamkii Ilaahay siiyey, maxaa sharaabkii Ilaahay siiyey, waxyaaba Rabbi uu siiyey, inuu markaan ixsaan ku sameeyo bay tegaysaa wey. Ibn Rajab wuxuu leeyahay raximahullah, culamaau salaf qaar kamida marka la weydiiyo lima shurica asiyaam, waxay dhihi jireen liyaduuqa alghaniyu dacm, waxay dhihi jireen maxaa aljuuc bay dhihi jireen, falaa yansa aljaa'ic. Qofka oo qaniga ahi inuu dhedhemiyo yani waxa weeyaan dhedhanka gaajadu ay lacna gaajadu leedahay wey, ee markaas u naxariisto dadka masaakiinta gaajisan ee aanu halmaamin wey, uusan halmaamin wey. Kasi dhahay culammadu qofka muslimka ahi ee Ilaahay subxaanahu watacaala uu waafajiyo inuu dadkan isagu ka warqabaahi waa nicmo Ilaahay wey, oo dad baa had iyo jeer saas ah wey, oo Ilaahayba ku gallaysa naxariistan iyada ah. Laakiin dad fara badani nicmada ma xusuustaan ilaa ay waayaan, nicmada ma xusuustaan ilaa ay waayaan. Waxay dhaheen marka bishan Ramadaanku waa bisha in badan dadku uu fahmi karo aan fahamsanayn ya dhibka haystaa dadka masaakiinta ah bishay fahmi karaan wey. Kaasaa Islaamku waxa uu leeyahay war bisha tan iyadaahi dadaalka hala badiyo wey. Nabiguna calayhi salaatu wasalaam dadku wuxuu beri kaana rasuul sala alla alay slam ajwad annaas wa kaana ajwad maa yakuun fi Ramadaan sala allahu alayhi wasalam. Nabigu calayhi markiisa horeba wuxuu ahaa min riix mursala, dabeeshaas mid uu dhalay khayrka nabigu calayhi salaatu wasalaam min ariix almursala. Laakiin waa maxay? Wuxuu aad ugu daraa khayrka oo nebigu calayhi salaatu wasalaam aad ugu dadaalay dhinac kasta u ahaa khayrkaasu waa Ramadaanka weyn, Ramadaanka weyn. Markaa dadka muslimiinta u naxariistaan, qofka miskiinka ah in afur haysan la afuriyo, dadka masaakiinta in naxariis lagu fiiriyo wey, adayna dan kuu tahay wey. Oo maanta shilimka aad qofka muslimka aa siisaa adigu kugu soo noqonaya marka hore, isaga intuu ka faa'iidayo inta adigu ka faa'iidaysaa ka badan wey. Bal qofka casiiska ah dhib waxa ugu filanba maalintaas dirhamkaa siisto Inuu habeenii maalin usu sicanayo leeyahay, uu iska dhan dareemayo culays buu dareemayo wey. Laakiin adiga marka Ilaahay subxaanahu watacaala uu bedelka khayr badan ku siiyo, wamaa akhlaftu min shayin fahuwa yukhlifuhu wey, oo waxa weeye ama laguu siiyo xisi ahaan oo bedel toosa laguu siiyo, ama macnawi ahaan laguu siiyo, oo Ilahay fii miisaan xasanaatiga uu yeelo, oo Ilaahay subxaanahu watacaala caafimaad kugu siiyo adiga, oo guriga caafimaad ku siiyo, oo ilmahaaga caafimaad ku siiyo, oo waxa weeyaan adigoo jirana Ilahay subxaanahu watacaala ku caafiyo, dhibaato kugu soo socota Ilahay kaaga celiyo. Adigu intaad ka faa'iidaysaa ka badan inta qofkaas uu ka faa'iidayo wey. Laakiin dadku si isu jeclaadaan, muslimiintuna u wada farxaan, farxaddaasi qofka muslimka ahi inaad la qaybsatid ayaa loo baahan yahay wey. Haddaadan hore u fahmi karinna, waxaa laga yaabaa maanta markaa nicmadatan xoogaa yara aad weysay inaad xusuusatid wey. Marka islaamka wanaaggiisa ka mid tahay wey. Maalmahan oo kale qofka miskiinka ahi waxa uu aad loo fiiriyo weeye, xataa la afuriyo, oo nebigu calayhi salaatu wasalaam kii dhahay qofka qof afuriyahay yaa ajirkiisoo kaluu leeyahay wey, ajirkiisoo kaluu leeyahay, waxbana laga nusqaamayo wey. Afuridda waxay culimmadu qofku inuu dharjiyaa la rabaa wey, inuu galaas biyaa siiyo maaha. Walaa shaka khayr aad samaysa way tahay, galaas biyaa iyo dhowrkood timira inaad bacdi hurdaa siisay waa lee ajirkeeda waa leedahay. Laakiin ajirka lagu sheegayaahi ee qofkaan leeyahay afurin u leeyahay waa inaad dharjisid wey, waa inaad dharjisid wey. Man fatara saa'iman kaana lahu mithlu ajrihi, ya waxba laga nusqaamaya kaagi walaa kiisina, ya mid kastana ajirkiisa waa leeyahay, laakiin adigu laba laab baa loo hayo qofkaasoo kale ajirkiisa Rabbi ku siinaya wey. Marka waa adigoo marka haddaad maanta bal 100 qof qoodiso, bal 100 qof soomkeedoo kale aad yeelata ka waran, soo wax la heli kara miya? Soo nicmo Ilahi maa wey, nicmo Ilahi wey. Xikmadaha waxay dhahay culamadu waxaa ka mid yihi Ilaahay subxaanahu watacaala inuu qofka ku siiyo caafimaad. Culamada qaar waxay yidhahdeen inaan xikmado la dhihin bay taas ku fiican tahay, ila waa miraha la guranayo wey, mirahay ka mid tahay qof uu guran karay wey marka uu sameeyo xikmadahaas iyo maqaasidaas lasoo sheegay. Qof markuu sameeyo wey, waxyaabaha uu guranayo waxaa ka mid yihi adduunyada intuu joogana inuu caafimaad ku heliyo wey, aakhira hadduu tagana uu jannata firdaws lacla uu ku helo wey. Haddii waa thimaarti weeyaan iyo wixii intaas wanaaggii intaa lagu soo farayay mirihii aad ka guran lahayd wey. Marka miraha adduunyadaad ku guranaysa waxaa ka mid yihi Ilaahay inuu caafimaad ku siinayo wey. Oo hadda maanta waana kaga sheekeynayna wakuluu washrabuu walaa tusrifuu, marka Ilaah naga na yiriyo dadkii ku dhaqmana alxamdulilah way arkeen nicmada ay leedahay ayaddaas in lagu dhaqmaa wey. Dadka aan ku dhaqmino oo Ramadaan keliya soomaahin, iska daa ninka qofka soomaalinta Khamiista ahi ama maalinta Isniinta ahi ayaama biidka ku darsaday, ayaami iyo mucaashuraa ku darsaday, iyo muxuu ahaa taasuucaa ku darsaday, ayaa maalme haddii lagu dari ku daray, waxa weeyaan soomkii sunnaha kii faradkaa soomayo, shawaal ku daray, muxuu ahaa lixdeedii, maxaan ka wadaa, muxuu shawaal ma Ramadaan dib shawaal ku daray, sita min shawaal, kaas caafimaadkiisu wuxuu noqonaya maasha Allah waa qofta la billah. Haddii hadda marka kalena uu cunto iska yareeyo wey, yani marka adaas dilayo, marka adaas dilayo, laakiin mar kastaba waxaad ka caafimaad badnaanaysaa bifadli illahi wa karamihi haddaadan dhib kale u adan geysan. Ya qofka marka waxaan samaynaya nicmo Ilahay marka soo maama. Marka maanta xataa gaalkii gaalada ah waa ictiraafeen in loo baahan yahay caloosha tan iyada ahi oo balaayo ka dhib badan ma jirto la buuxiyo wey. Baytu da baa la yidhahdaa, guriga cudur oo dhan gurigiisa hadaad maqashid waxa weeye waa kaas wey. Waxay dhijiyaan almacidatu baytu daa walximyatun ra'su dawaa. Qofku inuu cuntada iska yareeyo oo cuntada maalme ka tegiyana waaba caafimaadka waxa weeyaanba beytkiisi wey. Marka bisha tan iyada qofka maanta markuu caloosha uu faaruqiyo, waxay leeyihin xataa kuwan gaalada ahi qofkaasi fadalaadkii iyo waxyaabihii meelaha kan ku aruurayo Ilaahi subxaanahu watacaala wax badan caafimaad ayuu ku siinayaa wey. Haddii marka aanu hadda maanta faraha la galno, wax allaale wixii laga sheegay ama muslim ka sheegay ama gaal ka sheegayo lama xisaabi kara wey. Laakiin maanta waxaa la helayaa in gaaladii nala soomayaan wey, maahan Ilaahay dartiis, laakiin caafimaadkoodii baa ka gala meesha ka soo gala wey. Maanta adiga kula soomayaan wey, bal maalinta Khamiista Isniinta ayuu kula soomayaan, sida hadda gaaladii kula salaadayaan oo laleeyahay salaadii baa leeyahay sameeya, weliba xilliga uu Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalam uu jideeyey oo waqtiyadaas waqti kasta maaha. Afcaashaasi waxay daawo u tahay, cilaaj u tahay, amraad fara badan bay daaweynaysaa wey. Sidaa darteed marka saa hala yeelo wey. Marka calaa kulli xaal taas marka haddaan yidhaa maanta faraha la gelin, lakin waxay dhaheen qofka bini aadamkaa xubin kamida xubnihiisa ee caafimaad u baahan ma jirtay dhaheen.
Ilaa soomku daawi maskaxdii buu daawi dhahay, dhiig wareegii buu daawi dhahay. Ilaa hadda kuwanka gaalada qaarkood waxay ku leeyihiin, ana ka dhegeysan hadhow, waxay ku leeyihiin qofka rabaa dhiig wareegiisii raba inuu shaqeeyo, wadnihiisii raba inuu shaqeeyo, qofka la rabaa waxyaaba fara badan, cudurro badan ka hayo, waa inuu sameey inuu soom sameeya, waa inuu soomaa, waa inuu soomay ku leeyihiin, waa inuu soomaa wey. Soomku waa quwo wey, quwo wey. Ilahi subxana wataala qof biniaadam muslimiinta u siiye weeyaan, nicmo ilaahay wey, nicmo ilaahay weeyaan. Marka haddaa maanta waxay dhahan waxaa la ogaaday maskaxda dadka inta badan soomaahi cudurro fara badan ee maskaxdan ku dhaca ilahi ka badbaadiya, iyagu ka badbaadiya wey, ka badbaadiya. Maa min, waxay dhaheen, sidiisa darra oo min daraati jismi kamid ay dhaheen, xubin kasta ha yaraato ee jirka insaanka kamida ma jirto ilaa soomku wuu anfacayaa wey, wuu anfacayaa wey. Marka thimaartay kamid tahay adduunyada la goosanayo wey. Aakhira haddii la tagana hadda waa midii waxa weeyaan ilahay aan ka rajayna sooma in baabka baabu rayaan lagu khaas yeelo, ayna saa'imu la yidhaahaa, baabkaasaa leeyihin, baabkaas jannada weeye. Aakhira haddii la tago rabbi subxaanahu watacaala jannadiisaas wuxuu dadka ugu horreeya geli kamid noqona soom. Faman zuxzixa can innaar waudkhila aljanna faqad faaz. Wuxuu leeyahay nin saxaabiya Abu Umaama Albaahili, wuxuu nabiga ayaa weydiiyey calayhi salaatu wasalaam, waxaan weydiiyey buu yidhi camalka aan jannada ku galan rabi lahaa ee camal ii ishaar baa Nabi Maxamed dullani cala camal. Riwaayada qaarkood waa murni ii amar bicamali wey oon jannada adkhulu bihi aljannata. Markaasuu nebigu calayhi salaatu wasalaam yidhi calayka bisawm buu yidhi, soomkaan kugu ogaha buu, fainahu laa mithla lahu. Saddex jeer baan ku celshay buu rasuulka allow camal kale ifar. Calayka bisawm fainahu laa mithla lahu, laa cidla walaa cadla. Aan ka faa'iidaysta culimadeenna cidli cadliga farq u dhexeeya. Imaamu Shanqiidi cidli haddii caynka la hoos dhigo waxa kan wixii buu lamid yahay 100% wey. Haddii cadli la yidhahdana lamid ma aha, laakiin shardi maaha inuusan kulligiis suurtagalihi in sheeg muxuu aha kan waa kan buu lamid yahay haddii waa cadlu daalika waa lamid. Aduu bisifa caama si guud waa isu eg yihiin wey, waxbay kala nusqaansanaan karaan wey. Laakiin haddii cidli la yidhahdo kanuu cidligiis yahay waa isku jijin wey. Waxa kan ku sifaysan yahay kana waa ku sifaysan yahay wey, waxa kan ku jiraa kana waa ku jiraan wey. Marka laa cid haddii la laa cadla, riwaayada qaarkood laa mithla uu leeyahay alayhi salatu wasalaam, wax lamid ah ma jiraan buu leeyahay oo janno lagu raadiyo soomkaas wey. Intaasoo wanaag annagu aan soo sheegnay marka soo gelaysa wey. Marka soomku waxyaabaha rabbi subxaanahu watacaala xikmooyinkaasi oo taqwadii iyo awaamirta in la fuliyahay ku saacidaya qofkii waxaa kamid a marka waa inuu bisha Ramadaan waxa weeyaan uu badiyo Qur-aanka kariimka ah wey. Waxay culammadu marmarka qaarkood rabbi subxaanahu watacaala bifadli wa karamihi waxaa laga yaabaa wakhtiyaal fadli badan in lagu yidhaahdo waxaa samey, waxaasna samayn. Bal marka qaarkood waxaa suurtagalihi wax fadli badan in lagu yidhahdo waqtigaas jooji, ha samaynin, ee wax kala samey wey. Waxay dhahaan marka culammadu waxaa sax ah marka qofku wax allaale waxa la yidhaha xilligaas samey inuu sameeyo wey. Hadda mithalaan qofku ma banaana inuu ku khaas yeelo habeen jimcaha soo gelaysa aan salaatuleyl caawa dukanaya oo maxay tahay jimca caawa soo gelaysa. Jimcu waa maalmaha fadliga badan ku jirta soo maa hadan ma banaan maalinteeda inaad tiraa soom baan ku khaas yeelaya, ma banaan ya oo hadda wax allaale waxaadan soom ku sameeyaa wanaag. Laakiin fiiriya, bal wuxuu nabigu le calayhi salaatu wasalaam maalintaasi Suuratulkahf in la akhriyana xadiis baa kusoo soo maa in la badiyo salliga nebiga calayhi salaatu wasalaamna soo xadiis kuma soo aroori. Marka maalintaasi qofku inuu badiyo salliga nebiga calayhi salaatu wasalaam baa wax kas marka uga fiican bayna culimadu. Nebigu calayhi salatu wasalaam hadduu ogaan lahaa oo loo sheegi lahaa xagga rabbi wax maalintaas uga fiican inay jirto in la badiyo nebiga calayhi salaatu wasalaadiisa baa la sheegi lahaa soo maa. Haddii Qur-aanka kariimka wax ka fadli badan ee Ramadaan la sameeyaa ay jiri lahayd waa la sheegi lahaa wey. Marka salaadihii la iska rabay oo man saama Ramadaan marka la yidhahdaa, man qaama Ramadaan ku yahay iimaana wax ixtisaaban wey, oo waxyaabaha kamid tahay in Qur-aanka naftirkiisa lagu akhrinayo ugu naftirkiisa man qaama Ramadaan. Waxayna culummadu salaada qiyaam baa man qaamu nebigu alayhi salaam waxaa meesha laga qaatay dheh sal Allahu alay wasalam in salaada qiyaamkeedu ka fiican yahay meelaha kale wey, oo qofku inuu Qur-aanka dheereeyo loo baahan yahay wey. Haddana waa isla Qur-aanku yaa ilaa yidhaahdeenu nebiga calayhi salaatu wasalaam markii la 11 ragcuu dukanayay sal ly salam, xataa waxay ninka saas yidhaahdaa qowlka saxdana waa maxay?
11kaas ragcahi in la yidhaha waa witr ahaan wey. Amaa salaadatan iyada ahi oo salaatuleylka ahi, mathna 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 mathna, milyoon ragcadaad dukan weeye ahay, milyoon ragco. Qowlkaasaa qowlka saxda ah wey. Ilaa uu leeyahay Sheekh Islam Ibnu Taymiya, culamaau salaf ninba intuu doono dukan jira buu, qof qof ku caabay jirtana ma jirin buu leeyahay. Laakiin see la yeeladeen nabigu alay slam dukan jiray 13, 15, 11. Haddan 11kaasa asalka ah, laakiin haddii la 13na waxaa lagu daray ragcaad kale, mathalan ragcaad labada cisho oo ragcada muxuu cisho salaad cisha ya baa lagu daray dheh 13 haddii la yidhahdo. Haddii 15 la yidhahdo, waxaa lagu daray labada ragca fajarka ahay. Marka qoraxda markay dhacday ya ilaa waagu ka dhacna sheeka waa ka socona sheega salaad bacd salaad cishaa, bacd salaat alcishaa, ilaa waa maxay salaada fajarka inta laga dukado waa cishaa iyo inta u dhaxaysa salaada subax. Nebigu calayhi salaatu wasalaam 15 ragcadood dukado. Marka haddii la yidhaahdo labada ragca cishaa ka dambaysay iyo labada ragca salaada fajr ka horeysay iyo 11kii meeshtana wey, marka 13, 15, 11. Marka calaa kulli xaal isma diidan culumadu, isma diidana, isma diidana. Laakiin waxay dhaheen culummadu, qofka maanta yidhaahda 11 baan dukanayaa ee asagu intaas qaataay, waa inuu qorshaha ku darsadaahay 11kaa ragcadood in nebigu dheeray jiray qiraa'ada calayhi salaatu wasalaam. Muxuu ahaa saxaabi kumu ahaa waxaan ku daba dukaday Muxdiif u ahaa mu ahaa Abu Musa Ashcari mu ahaa. Nebiga calayhi salaatu wasalaam ku daba dukaday buu sala Allah alayh wasalam. Markaas buu suuratu lbaqara bilaabay ku sala Allah alayh wasalam. Markaas baan isiri talow meeqa aad baa akhri doonaa, 20 ba, 30 ba, 50 ba, 100 ba, kada nusba, ilaa marka dambe suurad uu nebigu khatimay calayhi salaatu wasalaam. Suuraddii markuu khatimo waxaan isiri war ku cuduniya. Markaas suuratu nisaa hadda nebigu iyo haddana akhriyay buu. Suuratu nisaa markuu dhameeyey baan isiri war ku cuduniya buu. Markaasuu nebigu haddana wuxuu qabsaday buu suurat Al Cimraan buu. Oo meel hadda laga qaatayna suuradaha inaad isdaba marin kartid buu. Dad waxay ku leeyihiin ma ogtahay haddaan qul wala akhriyo waa inaad birbilfal akhriyaa. Birabilfal inta akhrisid baad qul wala akhri kartaa. Ahay qur'aan kariimka haddaad kor wadid iyo haddaad waxa weeye alaakhir min alawal ila alaakhir ila min alaakhir min alawal ila alawal, waxa weeye ku bannaan tahay. Ahay ahama shay marka waa maxay? Qofka salaadaha kan dukanaya ragcaadkiisu yar yahay inuu qiyaamka dheereeyo wey, qiyaamka u dheereeyo wey. Haddii marka uu ragcaadka badiyana waxa weeye markaas qur-aankii waxa weeyaan waa asla markaas u badnaanaya, u badnaanaya. Marka salaadihii lagu daray bishaanoo bilqur'aan ah wey, shahru ramadaan aladii unzila fiihi alqur'aan hudan linnaas, fiihi alqur'aan baa lasoo dejiyey. Shahru qur'aan baa la yidhahda. Ina anzalnaahu fii leylati alqadri. Nebiguna calayhi salaatu wasalaam waa bisha ugu badan ee qur-aankaba la raajicinayo Jibriil calayhi salaatu wasalaam. La yidhahda markii ugu dambaysayo laba jeer buu nebiga la raajiciyey qur-aanka Jibriil calayhi salaatu wasalaam weye. Waana ramadaankaas, ramadaankaas weye. Ilaa marka dambe salaf hada umma yidhaahdeen bishaan maadaama shahru qur'aan ay tahayo, bisha tan waa in qur-aanka loo faaruqaa fiican bay yidhahdeen. Oo wax allaale waxay duruusoo kala la joojiyo wey. Qofku waa inuu u faaruqaahi, waa inuu qur-aankii iyo soomkaasi iyo meel haba yaraatay wax allaale wixii dhib u keeni kara inuu ka fogaado la rabaa wey. Inuu ka fogaado baa loo baahan yahay wey. Qur-aanka iyo soomkuna daa'ima waa isgarab socdaan wey. Xataa xadiidku wuxuu ahaa ule nebigu calayhi salaatu wasalaam, qur-aanka iyo soomku labaduba waa shafeecayaan, waa shafeecayaan labadaasuba. Soomkuna wuxuu leeyahay, ay rabbi manactuhu acaama washahwata fashaficnii fiihi buu leeyahay. Qofkaan isaga ahi wax allaale wuxuu uu jeclaa oo dhan noocay doonto haatee anaa u diiday buu leeyahay. Qof khiyaar fiican buu ahaa. Marka maanta waa maalintaydii wey. Ahay yaa rabbiyow, maanta waxa weeyaan shafeecada aqbal wey. Qur-aankana waxa uu leeyahay, yaa rabbi, ay rabbi manactuhu nawma fashaficnii fiih. Aw dadkaas maanta, allahu akbar, ahlu qur-aanku saas ahaan jiray. Dad waxa weeyaan inta badan habeenkii waxa weeyaan qur-aanka kusoo jeeda ahaan jireen wey. Ilahina u barakay jiray. Saas allah nasal allah salaam wey. Marka yaa rabbi, aniga qur-aanka ahi qofkaan inuu seexdaba u diido wey, inuu habeenkii akhriye buu ahaan jiray shaqadii camalkiisu weeyaan, ana igu shafeec wey. Markaas u shafeecayeen wey. Calaa kulli xaal kitaab mubaarak ah wey qur-aan kariimka weeye, mar kastaba waa barakaysan yahay wey. Laakiin bisha ramadaani waa bisha loo baahan yahayo dadku inay aad u celceliyaan wey qur-aan kariimka wey. Akhrintiisu iimaankay ku ziyaadinaysaa wey.
Akhrintiisu waxay ku baraysaa watamat kalimatu rabbika sidqan wacadlan ku baraysaa wey. Ilahay kelimaadkiisa xaq ah wey, fi lakhbaari runta ku ah wey, fi laxkaami cadliga ku ah wey, iimaanka ku ziyaadinaysaa wey. Qur-aanku waxa mahma aad akhrisidba iimaan ku ziyaada soo maha. Waidaa maa unzila suuratun, waidaa maa unzila suuratun, وإذا ما أنزل سورة فمنهم من يقول أيكم زادته هذه إيمان به. وإذا ما أنزلت سورة فمنهم من يقول أيكم زادته هذه إيمانا. Marka ay soo degto ma suura soo degto waa la isweydiin, waryaa iimaan ugu ziyaaday wey ayaddan soo degtay wey. Markaasaa Rabbi wuxuu faama aladiina aamanuu fazaadathum iimaanan wahum yastabshiruun waama aladiina fii quluubihim maradun fazaadathum rijsan ilaa rijsihim wey. Waa qur'aan hadda waa shifo wey. Wanunazilu min alqur'aani ma huwa shifaaun, waa shifo weeye, adoo dan kuu yahay wey. Shifaaun lima fi suduur wey, waa shifaaun lima fi labdaan wey, shifaaun likulli shay wey. Ina hada alqur'aana yahdi lilatii aqwam. Marka akrinaysido awaamir baa lagu siinaya, waxbaa lagaa reebaya, waxbaa lagu baraya, akhlaaq baa lagu baraya, mid xun baa lagaa reebaya, walaa tafcal iyo ifcal baa lagu leeyahay wey. Waa marka qur'aanka marka akrinaysid wey, iimaanka marka inuu kuu ziyaado bay imaanaysaa wey. Qofku markuu isku darsado inuu soomkiisu uu noqdo soom khilaafsan maalmaha kale, waxay dhihi jireen salaf hadi lumma, iska ilaali qof iyo muslimka ahi yaanay isku mid noqonin maalinta aad sooman tahay iyo maalinta afuran tahay wey. Hadday maalintaad afuran tahay iyo maalintaad sooman tahay isku mid noqon tahay waa musiibo wey. Weliba hadda ogow yaa, waa dadka ahlu khayrka waa saas laleeyahay hadda ogow yaa, laakiin ninkee dadkeena ahlu sharta ahi oo zamankan aan ku noolnahay, weliba haddaan Soomaalinahay annagu kusii noolnahay oo kulligood fasaad wadana anaga dhanba wey. Ilahay qofku naxariiso qaliilu maaha wey. Iyo maanta waxa ka dhacaya waddanka yagi oo 24 saaca annaga naftirkeenu qaabkaad aragta isla dhaqmayno iskula hadlayno wey. Marka markii horeba maalintaada aadan soomanayn musiiba ihayd sooma, haddii maalintaadii musiibada ahayd naftirkeedii aad maalinta soon ka dhigto wey, waa sax maaha. Dadkaas salafku ay ka hadlayaan waxay ahayd dad akhyaara wey. Saleeyahay maalintaad caadi tahayo yaa iyo maalintaad sooman tahayo isku mid ha ka dhigin wey. Oo shalay markaad camal badan samayn jirtay maanta 100 jibaar wey, qayrka wanaagga ziyaada wey. Marka annagoo kale laga arkeenu waa kasii duwan yahay wey. War maalinta annagu aanan soomanayn ee fadhi ku dirirka iyo fasaadka aanu ku hadlayno oo maanta balaayada aragta maalinkaas aad maqlayno ama arkaynaa, haddaan isla ayaga u naqlino oon u rarno maalintii soomka iyaga, maxaanu marka soomka ka faa'iidno wey? Bal shay waxa laga faa'iido weya, waxa laga faa'iiday arrin hawa wey. Marka qofkaasi waxa uu ka faa'iiday soomkiisu waxa weeye waa gaajo iyo haraad wey. Ruba saa'imin xaduhu min siyaamihi aljuucu waalcatash wey. Ya badanaa qof sooman oo nasiibka uu ka helayaa soomkiisu uu yahay gaajo iyo haraad wey. Wa ruba qaa'imin xaduhu min qiyaamihi sahar wey. Fara badana qof maanta dhahaya salaadan taaganaha wey, qiyaamuleil baa samaynaya, oo qiyaamuleilkiisa waxuu ka faa'iidaa keli ay tahay soo jeed bis wey, waxba kale ka faa'iidi maayo wey, wax kale ka faa'iidi maayo. Man lam yadac qawla azuuri waalcamala bihi falaysa lillahi xaajatu fi an yadaca طacaamahu wa sharaabahu. Qofka aan ka tegino qowlka zuurka ah, beenta iyo laxniga iyo fasaadka iyo acmaasha xun uu samaynayay, qofka aan soomka uusan ka reebin oo soomka aan loogu dembi dhaafin, qofkaas waxa weye ilaah dhan kamala wey. Jibriil baa wuxuu nabigu calayhi salaatu wuxuu yidhi qofka inta Ramadaan u soo gala Ramadaankaas loogu dhaafi waayahay Allah fogeeye, aamiin ii dhah adugan, aamiin, Allah fogeeye, Allah fogeeye kaas nabigu calayhi salatu wasalaam wey. Marka walaalayaal, war maalinteena soomka iyo maalinteena kaliyaan isku mid noqon, maalinteena kalena ilaah uga baqna wey. Ilaa wixii shalay xaaraam ka ahaa maantana xaaraannimo sii ziyaadaan wey. Marka shalayna ilaah uga baq wey, maantana ilaah uga baq wey. Saacad kasta iyo laxdo kastaaba waxaanu ku hadlaynaa waa wax annagna kala fogeynaya wey, waa wax walaaltiin wax dhibaya wey, waa wax annagna isku kaadiraya wey, waa waxaan aakhiriyo adduunka ku sharaf beenu ku karaamo beelna wey, waa waxaan dad daliili oo dulleysa ku noqonna wey, waa wax adduunka nagula ahaanaysta wey, oo maanta dad sharaf leh aadan ku ahayn maanta wey. War maanta annagu aanu ilaahay isu barino oo ilaahay isu ducayno, oo qof kastoo qofka kale adigu ilaahay uga baq wey, ilaahay uga baq wey. Wila bisha Ramadaan Aanu isku dayno dadka muslimiinta si caamna in ugu ducayno, annaguna si khaas aan isugu ducayno haddaan Soomaali nahay wey. Weliba qof kastana meesha uu joogo wanaag Allah wanaag uu samayn karaa oo dadkan muslimiinta Soomaalida ku anfici karaa inuu ku anfacayo wey. Wax allaale waxa uu isleeyahay dhib baad ku joojin kartaa uu dhibka ku joojiyo wey. Dhibka aanu joojin karin isaga naftiisu meel ka istaaga wey, aanu sii horan wey, sii horan wey. Ila haddaadan dhibka joojin karin xataa inaad ka aamustid markaasi waa adcafu liimaan marka wey, waa meesha ugu sahlan wey, aad samayn kartid wey marka wey. Saas wey. Qofka muslimka ahi dhibkaaga ka dayso adugu haddaadan wax tari karin wey. Ilaahay uga baq. Maanta qof allaale qofkii wanaag dhalin kara, wax islaaxin kara, inuu islaaxiyo wey. Kaan islaaxin karin ee isagu waxa weeye wax uu tari kara aysan jirin, waa inuu fitantiisa, carabkiisa, maalkiisa, gacantiisa laga nabad gala wey. Ilaahayna uu baryo ummadda tan iyada ahi quluubtooda inuu isoo dumo wey. Quluubtan iyada ah Ilahay baa isu keeni kara wey, annagu isma keeni karna wey. Laakiin Ilahay inaanu barino. Nabi Maxamed baa Rabbi ku leeyahy: "Low anfaqta ma fi lardi jamiican waa jamiican ma allafta bayna quluubihim walaakina Allaha allafa bayna quluubihim inahu casiizun xakiimun." Allah casiiziska ahay ee aan laga qaalib noqon, xakiimka xikmad badan unbaa taa qaban kara wey. Marka Ilahi waxaanu ka baryaynaa muslimiinta oo dhan bisifa caamay Ilahi inuu quluubta usoo dumo wey oo xaqa iyo khayrka uu ku midayo wey. Si khaasana Ilahi waxaanu ka baryaynaa ummaddan aan ka dhalanay oo maanta waxa weeyaan qofka maanta la dilaya waa walaalka, waa walaasha, waa abtiga, waa adeerka, waa dadkaagii oo beritoona qoomo ku dambayn doona wey. Dagaal marka waxay dhaheen waa qabqabac iyo wax saasa, kadibna waa qoomamo wey, qoomamo wey. War dadka ha loo sheego alo Ilaah la iska baqo wey, Ilaah la iska baqo weeye, annagu Ilaah aan barina weeye. Oo qof kastoo maanta soomkaaga maalinta sooman tahay yaani lamid noqonin maalinta iyada wey. Ramadaan hadduu galo waxaan ictiqaasanahayo qof kastaaba hadduu ku mashquul nafsadiisa oo Ilahay uga baqa asagu nafsadiisa, Ilaahayna uu bari ummaddan iyada ahi, in khayr badan uu dhici doona Ilahay ka rajaynaya. Wabillahi towfiiq, wasala Allahu wasalam cala nabiyina Maxamed.